Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak. Waxa uu madaxweynuhu soo bandhigay sida Soomaaliya ay mudnaanta u siinayso in mashaariicda gargaarka degdega ah loo weeciyo dhanka horumarinta, si dadka Soomaaliyeed uga helaan faa'iido kagana baxaan faqriga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay caqabadaha ku xeeran nolosha dadka Soomaaliyeed iyo dadaalada ay ku bixisay dowladda Soomaaliya la tacaalidda macluushii ay la kowsatay xukuumaddu sanadkii 2022 iyo haatan dhibaatada culus ee ka jirta dalka, taasi oo ka dhalatay roobabka El Niño ee ka da-ay qaybo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, roobabkaasi oo sababay barakaca kumanaan kun oo qoys iyo sidoo kale inay fatahaan webiyada dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak ayaa ku dhawaaqay in boqortooyada UK ay bilaabayso maalgelinta mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta beeraha Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in 100 milyan oo dollarka Maraykanka ay arrinkaas u qorshaysay xukuumadda UK si Soomaaliya looga caawiyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax ka qabashada arrimaha faqriga. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ah ee ka hortaga cunayarida iyo aafooyinka sababa ayaa sheegay in Soomaaliya ay udub dhexaad u noqon karto dadaalada caalamiga ah ee dabargoynta macluusha, xaqiijinta tamarta iyo dalagyada beeraha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ka sheegay in Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xoreeyeen in ka badan 70 degmo iyo deegaano hodan ku ah dalagyada beeraha, kuwaasoo Al-Shabaab ay ka curyaamiyeen intii ay gacanta ku hayeen wax soo saarkooda, kadib markii ay diideen dhaqdhaqaaqa beeraha iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Ingiriiska u tegay ka qaybgalka shirka caalamiga ah ee ka hortaga cunayarida iyo aafooyinka sababa, waxa uu UK kala hadlay sidii ay Soomaaliya kaga taageeri lahayd dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed, taasi uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inay muhiim u tahay xukuumaddiisa. Waxaana xukuumadda UK ay sheegtay in 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay u qorshaysay inay kaga qayb qaadato fulinta mashaariic horumarineed, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, si wax looga qabto xaaladaha ka jira Soomaaliya ee ay sababeen isbeddelka cimilada, sidoo kale roobabka El Niño ee ka da-ay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.